Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fariisatay dacwado kala duwan oo loo haystay 10kan eedeysane. Garmaqalka la xiriira 10kan eedeysane waxaa daahfuray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Eedlidku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, 24 jir ah, ina Nuuro Xasan Maxamuud, ku dhashay degan Beledweyne. 2, ex dable xoogga Axmed Cali Qanyare, 30 jir ah, ina Salaado Cabdi Faarax, ku dhashay degan Beledweyne. Istaaga. Waxaa si wada jir ah laidinkugu eedeynayaa labadiinaba dembiga ah dil bareer ah ood si wada jir ah u geysateen, dilkaasood u geysateen marxuum la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdi Rashiid Maxamed Cabdi Mahad Alle, dembigaasoo ka dhacay degmada Beledweyne, isla dembigaasoo ku xusan aayadda 178 suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad, dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, eeddaas lagugu soo eedeey ee ah inaad si bareer ah u dishay marxuum Cabdirashiid Maxamed Cali Mahad Alle, waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Xasan Siyaad Xasan Tarsan, ayaa codsaday ciqaab u qalanta qodobada uu ku soo eedeeyay eedeysanayaashani.
Eedeysanayaasha goobta waxa ay ku cabaayeen waxyaabaha maanka dooriya. Dilku wuxuu ka dhacay iyo goobta waxay ahaaday aagga xaafadda Buundaweyn. Marxuumkana halkaas ayuu ku dhintay. Labadoodu labada eedeysanaana si wada jir ah ayay ugu eedeysan yihiin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, maadaama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen waxyaabo munaasib ku ahayn oo shaqadooda ahaynna ay ku jireen oo bulshadii dhexdeeda ay ku isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriyo, daroogada iyo waxyaabaha la midka ah, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha in lagu xukumo qisaastii marxuum Cabdirashiid Maxamed Cabdi Mahad Alle, laguna xukumo dil toogasho oo qisaastii marxuum Cabdirashiid Maxamed Mahad Alle ah. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Intaasi kadib baarayaasha kiiska ayuu horkeenay xafiiska xeer ilaalinta garsoorka hortiisa. Abuukaate Carab Yuusuf Nuur Shabeel ayaa garsoorka weydiistay in eedeysanayaashani loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudane guddoomiye, garsooryaal, go'aanka aan gabagabada ama codsigayga ujeeddadiisa waxay tahay, aniga oo ku qanacsan og go'aan aan ku qanacsannahay aniga iyo muwakilkaygaba inuu ka soo baxayo garsoorka, waxaan rabaa kiiskan inuu garsoorka go'aanka ku habboon asaga ka qaato. Mudan guddoomiyaal, waa mahadsantihiin. Doodayda gabagabadeeda intaasaan kusoo gabagabayna.
Gunaanadkii waxaa soo gabagabeeyey garmaqalka 10kan eedeysane guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, ex dable xoogga Axmed Cali Qanyare, halkan ayaa ku gebagabeynay. Maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq. Galkaas waa xiran yahay.